Laga soo bilaabo 2007dii, maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxaa lagu soo dhoweeyey koobka ugu qaalisan Somaliland ee sannadaha dambe. 17 sano kadibna waxaa xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco la geeyey koobka horyaalka horyaalada Somaliland oo sanadkan ay ku guuleysatay dowladda hoose ee Burco. Taageerayaasha xamaasiinta ee gobolka Togdheer ayaa si la yaab leh u soo dhoweeyey kooxda ku guuleysatay koobka horyaalka horyaalada Somaliland, waxaana looga dabaaldegay garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco, waxaanay si halgan leh oo xirfadaysan ku qaadeen koobka horyaalka ee sanadkan. Sida daawadayaasha iyo taageerayaasha reer Burco la socdeen, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa hore Burco ugu yidhi ha soo dhaafto wareegga guruubyada. Guddoomiyaha ayaa mar kale yidhi Burco anaa dhiirigelinta koobkan u sahlay inay ku guulaysato. Hase yeeshee marka la eego hadalka guddoomiyaha, waxa uu muuqdaa miduu la kala saftay kooxaha ka qaybgelaya horyaalka horyaalada Somaliland ee sanadkan, taas oo xidhiidhka iyo kubadda cagtaba looga wanaagsan yahay. Maayirka magaalada Burco Maxamed Case ayaa isna sheegay in xidhiidhka aanay kaga hadhi doonin dulmi uu sheegay inay kula kaceen kooxda ku guulaysatay horyaalka horyaalada Somaliland ee dowladda hoose, oo uu sheegay inay duudsiyeen waxyaalo ay xaq u lahaayeen. Guusha koobkan ayaa uga dhigan gobolka Togdheer taariikh weyn oo muddo ka maqneed ay soo ceshadeen, iyo qiimaha uu koobkan ugu fadhiyo oo laga garanayay sida koobka loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Waxaana koobkan iyo qiimaha ugu fadhiyo gobolka Togdheer aad ka garanaysa qaabka loo qaabilay iyo sida aan loogu kala hadhin ee ay ugu soo baxeen reer Burco soo dhoweynta koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Hore tababaraha kooxda iyo qaar ka mid ah ciyaaryahanada ayaa xidhiidhka Somaliland ku eedeeyey inay dhaafiyeen isla markaasina ay duudsiyeen waxyaalo badan oo ay xuquuq u lahaayeen. Waa sanadkii saddexaad ee la qabto koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Koobkanna waxa uu noqday kii ugu saameynta badnaa intii la qabanayay koobka horyaalka. Taageerayaasha iyo kooxaha ka socday gobolka Togdheer ayaa loo nisbeynayaa koobka saameyntiisa inay qayb weyn ku lahaayeen. Tiifiyada iyo warbaahinta leefka u tabinaysay qaar ka mid ah ayaa sheegay inuu sanadkan ahaa kii ugu xiisaha badnaa, isla markaasina dadkii ugu badnaa ay laaf ku daawadeen. Ilaa iminka oo koobku dhammaadayna sheekadiisu weli sii socoto.